Adeerayaal, wiilka Warsangeli hadduu ku yidhaha dhulkayga anaa iskale, adaa la dheh. Maxaa muranku geliya? Puntland baa ka talisa baa ha dhihinba. Adigu Soomaalida ha okay, abwaanka keen, waqooyi barina keen, waxba nooma taalla annaga. In adeerkaa la hadal, in adeerkaabaa gobolka Sanaag haysta Warsangeli oo diidana la hadal. Wiil Majeerteeni ma joogo, wiil Alkasaahi ma joogo, wiil Carab Saalixna ma joogo, wiil Warsangeliya keliya Sanaag jooga. Askari, booliis, generaal, gudoomiye degmo, gudoomiye gobol, intaba Warsangeli baa ka ah. Kuwaas hadday ogolaadaan dee Puntland waxba kama bedeli karto. Kuwaas hadday diidaanna Puntland waxba kama bedeli karto. Intaas weeye in adeer. Marka annaga hanugu soo xoqon, la hadla ilma adeertiina gobolka Sanaag haysta, la hadla isimadiina. Annagu qabiilo inala midaan nahay, hanana caayina, hanana nugu xadgudbina. Ma maamulno gobolkaa, idinkaa ismaamula. Dadka joogana waa Warsangeli Puntlandara, kuwaa la hadla. Leelkasaan baan maamulin, Majeerteen baan maamulin, Carab Saalax baan maamulin, Awrtablaan maamulin, Dashiishlaan maamulin, Harti kaliyo Soomaali kaloo reer Puntlandna ma maamulo. Waxaad annaga noogu soo gudubtaan waa akhlaaq xumo. Marka waanan salaamaya dhammaantiin.
Waaya, bal suldaanka aawo marka, waaya suldaan.
Haa, waa ku jiraa.
Ma iska daysid ba baashid, afar jeer bay hadleen.
Waayahay, ii kaadii. Waxaa la yidhi mataqaanaa, waxaa la yidhi mataqaanaa.
Laba Puntland iyo laba waqooyi bari hadleen, ma faraha ka qaad.
Meesha lama Nin walba nin u jawaabo, qofka kula hadla
Meeg ba ka dhig.
Suldaanka u daaya horta, suldaanka u daaya hadalka bal mar.
U daaya suldaanka.
Abwaan Suldaanka u daaya bal.
Waxaa la yidhi Reer Xamarku waxay ku maahmaahaan mukulaashaa la yidhi ama bisada meesha macal ugu baratay macluul ugu baktidaa.
Haye.
Ma garateen, ilma adeerayaalow? Ma jeerteeno waxaa idiin sheegayaa ama Warsangeli Puntlandara halkaa jooga dhe ama cid kalea joogta dhehe. Horta gobolka Sanaag waxaa la yidhi guri walba ninkiisunbaa u hadha. Annagaa iskale, waa sax, waa la ogyahay, annagay noo qufulan tahay. Waqooyi beri baan ku darsannay halkaas, annagaa go'aan ku qaadanay, ma fahanta? Annagay jooskayagii noqotay, annagaa masiirkayagii danahayagii halkaa u garannay. Se waxaa garateen maaha. Idinku iska daaya masayrkan aad meel walba la fadhidaan iyo sheegashada Puntland, Puntland, Puntland. War Puntland ma nihin, Sanaag Puntland ma aha, ma jeerteen weligiis.
Marka annaga aan nacaayina orogee adigu.
Muudgal.
That's simple. Orogee, maxaa annaga nagu haystaa?
Wow, adiga 70 jir stress qabaa taa oo malaya America jooga, tartiib. Aniga Soomaaliya joogaa.
Ciyaalkan dee xaaraanta ku dhashay caytamaya, wax u sheeg dee.
Maya.
Aniga orogee.
Adaa caytamaya, adaa caytamaya.
Orogee, aniga caayina.
Ilaa hadda xaaraan inaa ku dhashay igu tilmaamaya.
Mayda.
Anuu xaaraan
Haddaadan xaaraan ku dhalna caytami dee, maxaa akhlaaq xumada kuu keenay?
Adaa caytamaya.
Hay caayin Aniga orogee haddaad waqooyi bari jeceshahay.
Fiiri. Fiiri, adaa
Maxaa ma jeerteen ka rabtaa?
Dhegeysi marka.
Laakiin nin walba wuxuu yuuku moodaa baa layidhi.
War baashi goor ba kharaaraatay iyadoo macaan ba ogaa mashquulay.
Fiiri, nin walba wuxuu yahay buu ku moodaa baa la yidhi. Nin walba kelmaduu ku hadlana gurigiisuu kala yimi. Marka 40 jir ma garan karo qof dhallinyara xaaraan ku tilmaamaya. Okay, ka gudub. Nin anu waxaan caddaynaya xaqiiqada dhabta ah waxay tahay, annagu waxaan nahayba gobolkaas waqooyi bari, maamulkaasaan ka mid nahay, ka tirsan nahay, annagaa taageersan, annagaa saas ku rabna, ma fahamti? Haddii la rabo Masiixi Tijaal ma madaxweyne ka dhiganaynaa, cid ay wax ka qusaysa mana. Dadkan Puntland nagula wareegaya waxaa u sheegayaa Puntland ma nihin, ma nagu khasbisiin, wixiina khasab miya? Ma idin rabno, tol ma nihin, qaraabo ma nihin, waxba iskuma nihin, ma fahantay? Dantayada iyo masiirkayaga annagaana naqaana. Na nabadgeliya adeer gacaliya. Lagooyo iyo dibindaabiyo iyo xaasidnimo mooye wax kale nala daba taagan tihiin ma leh. Dadka masaakiinta aan hafrin. Wuxuu yidhi Leelkasaa Puntland ka mid ah. Leelkasa sabtaa waagii Faroole madaxweynaha uu ahaa intaa weerarteen oo damacdeen inaad boobtaan dhulkooda, markay dhigaha idinka garaaceenna aad weliba idinkoo Puntland oo dhan wata oo Warsangeli idinku jiro oo cid walba idinku jirto oo Puntland oo dhan ciidankeeda dhammaystiran baa la weeraray. Markay dhigaha idinka garaaceena Gaalkacyo idinka soo saareeno Warsageliya Dhulbaantana ee dheh war anagu dagaalkaa geli mayne, nimankaa tolkaa weerari mayne, orda iska celiya. Markay idin soo rifrifeen ilaa Burtileydii soo eryadeenna Al-Shabaabnimaa ku shaabadaysan oo tirahdeen waa Al-Shabaab baa meesha ku jiray, ma fahantay? Haye, haddeer dhoweed intuu Siciidani hayay markay Leelkasii Habargidir isdagaaleen oo Habargidir la caydhsaday oo ilaa iyo waxaa ku yidhi la geeyey Hobyo, idinkaa naageyn bilaabay oo yidhi magaalada fooda ka socotaa, Leelkasaa dhibaato magaalada ka wada oo nacamleyn iyo niikis bilaabay, ma fahantay? Doqoni sideedaba ninkii duudka ka garaacay taqaanaa baa la yidhi. Reer Xamarkuna waxay ku maamaahan jareertu gafuur la qabta malaa gar la tuma maahan. Ma jeerteenna waa sidaas, ciddii dhagaha ka garaacday keliyuu yaqaanaa. Anaa runta idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Ani xarfaana hadalka u adkaysta xejiya, been maaha waxaan sheegay. Wartablana maxaa u hafraysiin? Wartable Burtile dhinac ka jooga, dhinac ka degaan oo leeyihiin waxna ma tartaan. Inta yarna intii yareeda lahayn reer Xirsanimo la dhahaa iska haysta Cumar Maxamuud ka mid a, intoodii yarad waa ka boobteen, ma fahamtay?
Hadalka hadlaysiiyo hadhow, hadalka hadlaysiiyo nimayo.
Haba lagu siina ii kaadi, brother. Dadka masaakiinta ah hafrin Dhulbahantii Warsangelina mar horaa liqi lahaydeen, sida xabad ukunaa u liqi lahaydeen haddaa awoodaan, laakiin waydan awoodin. Haddaa idinkii Isaaq soo raacnaa, waaba israacdeen be, waaba israacday idinkii Isaaq, waaba isku niikiseene, waxba kama qaadi kartaan.
Marka hore Iskuulkaagii aad naga wareeji marka, adeer, hore iskuulkaagii aad.
Kaadi kaa wareejin maayo, kaadi oday cajuuska aniga iga wareejin.
Adeer, hore iskuulkaaga aad marka dee ciyaal baanu farafarayna xaar buu nagu bilaabay.
Aamus baa ku yidhi, aamus. Aamus baa ku yidhi, aamus.
Ilmaha niyo naga qaba dee.
Cajuus haddaan arrinta kuu sheegay, 90 jir baa halkaas.
Labadiina waa aamusa.
Dabdarro
Labadiina waa aamusa, wax idin daayay.
Yaa.
Ogayo hadda hadalka u adkayso,
Walaal, waxaad ku hadalo hadalka
Waqtigayga aan dhamaysto.
Ka leexda niyow, see waa idinka ninkaa ka leexda idinku hadalkiinaba idinkama dhex gelina, warmuud ka gala.
Hadalkaa soo gabagabee.
Waa kaas sharaf ma u adkaysan karaa in adeer daan runtaa sheegaya, ma ogtahay? Ma u adkay, runta ma rabaan, ma fahantay? Nasabka Daarood iyo ka Soomaaliyaddu waa laydinka nacay, Harti baa idin nacay, Kablalax baa idin nacay, cid idin rabta ma leh, ma fahantay? Haddeer waxaa maraysaa heer markaa Warsageliya Dhulbaantay waxba ka qaban weysa inaad tirahdaan Soomaalinimada ka baxnay. Soomaalinimada inaad ka baxdeen waa doonayaba ka baxadee. Yaaca hadalka waa idinka baxay, hadlo.
War ayaa hadalka lagu soo dhaweey. Ninka qolka laba hadalka isii.
War waaye, bal qaado inaadan.
Warin adeer, muddo badan baa horta dhegeysanayay qolkan oo daya waa ka tegey isagoo meel fiican maraaya, weliba raggii wax ka furay oo hadalka waxa weeye asaasiyaha baa ka mid ahaa. Haddeerna runtii meelaha uu maraayo nina kan iyo ninka odaga ka wada, aniga odaga hadalkiisa maqlay, laakiin ninka kan hadalkiisa soo gaaray. Jeerteen buu haddeer saarnaa, isaguna waqooyi bari buu sheeganayay. Anugu Majeerteen iyo waqooyi barina haddeer wax ma kala aho. Raggii waqooyi bari dhisay Majeerteen baa hormuud u ahaa, waayo Cali Xoosh yuu yahay soo nin Majeerteena ma ninkii waxa weye asaaska lahaa kow yimi oo Puntland intuu waxa weeye federaal ka soo duulay inay waqooyi bari lugaha isku taagto oo cadowgeeda waxa weeye dhinac iska dhinac muujiso. Ninkii kow ka ah horta Cali Xoosh buu ahaa. Horta geelow geelow geedaha hoos u dhawaa baa la yidhi. Anugu nin walba runta u sheegaa, Majeerteenka niikiyana ma raaco, waqooyi berida niikisana ma raaco, in Ciise Maxamuud oo Nugaal jooga maana. Horta waqooyi bari wax dadkii dhisay Majeerteen baa muulka ahaa. Cali Xoosh keliya hadda markaa soo qaato, ninkii keliya oo loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya federaalka usoo diray Cali Xoosh buu ahaa. Maalintuu ka tegayna waa ogeed meeshuu kusoo furay. Haddeerna waa yimi caleemasaarkii. Majeerteen isin iyo ciidan iyo siyaasiyiin iyo dhaqan iyo shacab inta ay haatan ay joogaanba waa ka yimaadeen, waana tageen. Boqorkaa u sarreeya waa yimi, suldaamadii baa tegey, ciidamadii laba nooca baa tegey, Mudug baa looga yimi. Meel kastaba horta waxa weeye Majeerteen waa taageera. Meel ama joogin, waxa meel ama Majeerteen joogina sida wax kuma hagaagaan. Runta marka lagu sheego, nin walba runta ha adkaysto adeer. Jeerteen iyo inta madaxa madow waa la simaa adeer. Qofku inuu meel hoose ka hadla ma fiica. Anigu Majeerteenka khaldanna khaladkooda raaci maayo, laakiin sida xaqiiqda baa sheega. Shalay Puntland baa ka tirsanay, Somalilandna baa ka tirsanay, waa qaybsanayd adigu. Marka nin waqooyi barya tahay qaybtii maantay Puntlandna waxa weeye awal waxa ka qaadan jidhay qayb baa lahaan jidhay, waayo madaxweyne ku-xigeenkaa lahayd, limintaada kuu diidi maayo. Somalilandna waa ka tirsanay oo qayb baa ka ahay. Saaka Puntlandna wax ka qaybin, waxa weeye qaybteedi waa kala tagtay, madax baa noqotay oo meel baa degantay. Somalilandna waa ka soo bax. Horta adu madaxdaada ku adkaysano oo meeshaada saarno, laakiin anugu qabiilna waxa weeye haddeer sheegi maayo. Waqooyi bari aniga waa gacanteeda labaad, waa qoys dowladda halkaa degan oo Daarooda. Nin Daarooda wax dhisanayana sidiisa aniga waa soo dhaweynayaa. Anugu haddeerna waxa weeye inaan dowladda dhisaa rabay, inaan dowladda furfuro iyo qabyaalad iyo reer hebel anugu kaga hadli maayo. Rimayo see wax u dhisannaa, aynu baali barungaraanka inoo wado dowlado cusub aan dhisanno. Anugu Majeerteenkaasna siisa u doodi maayo, laakiin runtaa sheegaaya. Marka runtaan ka hadalno iyaynu midda kale yaa laga bixin meesha. Ninka la hadla wuxuu u boodaya, anugu ninka la hadla sidaas u booda, waa iska amar. Marka aynu meel waxa weeye hor le aynu amaamudna ku jirnay, ma kuwii aan dhisnay oo kusoo tiriya tacab beelnaba waxa weeye inaan isku dhiqaysano reer hebel iyo reer hebel iyo Majeerteen iyo Dhulbaanto iyo Majeerteen Dhulbaanto waa kala tagaanba, laba kursi waa shaa ku wada cabaa. Dadda isku dirayana maaha. Puntland bay wada dhisteen, waqooyi bari bay wada dhisteen. Haddeer midda kale kuwa kaloo dhisanaayo Daaroodkana waa la dhisaynaa, waa garab taagana. Meelaa Majeertoon joogina sidiisa ama necbaada ama jeclaada wax kama dhismaanay. Inaguna waa ogteen, waayo ninka limitiisa waa loo qiraa. Dad doonaa necbaada, laakiin limiteeda bannaanka ay dhig. Aniguna hadalka waa ka baxay, intaasaan kusoo gabay. Inaan dowlad cusub dhisanaana diyaar waa.
War waaya, war aad baa
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Ukaadi, abwaanka intuusan qaadan ninkaas odaga Inaad okaadi, mayde hadal baa naga raacay ninka aan ka saxnay, okaadi.
Maya, iska daa. Wariyo hadee maanta Doodaya ma iska daysa hadda kula haban daawud.
Soo dhawow heego. Maya, suldaanki waa tagay, suldaankii wuu tagay hadalka.
Maya, adiga ninka kulama hadlin ba hadda hadle, mama kula hadlin, waa mar lama hadlin.
Muu hadlay, wuu ila hadlay, khalad buu galay, khaladkaan ka saxay ninka, nin tole wey iga leexda.
Tolkana waa inuu isqabtaay. Aniyo saaxiib, laba arrimood hala kala qaado. Horta marka kood waxaan ku leeyahay gar aada maqal baad qaadayoo waxaa tiri ninkii hore maana maqal xaajiga, laakiin suldaanka hadalkiisaa maqlaa tiri. Gar hal dhanna waa qaaday, taasna horta fair ma aha. Taataa koowaada kale. Marka xigto, in adeer Majeerteen maamulka Waqooyi Bari waa yimi, waxaa imaadeen Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan, laakiin Cali Xoosh waa wasiir Waqooyi Barina muusan dhisna. Waqooyi Bari dadka deegaanka lahaa dhistay, shaqadiisuuna qabsaday. Cali Xooshna Majeerteen ma ah, waa wasiirka arrimaha gudaha. Booskaasna waa loogu horeeyo markii uu ra-iisul wasaaraha imaanayay Laascaanood berigii hore aqoonsiga kow la siinayay, waa tuu yiri warqadii waxaa idinku dhiibay Fiqi. Fiqina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Marka nin shaqadiisa qabsanayo Majeerteen ahaan looma qaban karo, taas wasaarad weeye. Wax walba uu Cali Xoosh qabtay qof Majarteena qabta lama dhihi karo. Hadduu maanta nin Leelkasa ahaan lahaa booskaas ama nin Isaaqa hadduu ahaan lahaa, waxaa loo igmaday waa shaqadiisii. Qofna shaqadiisii waa maasantaa laguma dhihi karo. Taa kale horta taa waa kaa saxya. Laakiin Majeerteen ahaan waa kasoo qayb galay xafladii. Majeerteen waxaa matala boqorka iyo Sultaan Garaase. Taa wey tan ciidanka ku saartay. Ciidankii yimaaday ciidan Majeerteen ma ahayn. Sidaan anagu warka ku hayno, ciidankaas waa ciidankii dowladda federaalka, waa ciidankii xoogga ahaa. Nimanka Majeerteen ma yihiin? Haa, Majeerteen way yihiin. Puntland ma ka tirsanayn? Haa, laakiin intii ugu dambeysay oo mushaarka dowladda federaalka ay ka qaadanayeen iguna been wagaasaay. Mana la soo dirin oo Majeerteen ma soo dirin, oo Majeerteen waxay ahayn kuwii intay soo fadhiisteen dheheen ma soo laabanayaan oo albaabadan ka xirnaynaayo. Way wada qaylinayeen oo ma la inkiri karo. Xitaa haddii aamus laheedeen oo dee isdaad raacin laheedeen waxbay ahaan lahayd. Marka niyo Majeerteen hal libin un bay leeyihiin, oo libintaasna waxaa u keenay suldaanka, Suldaan Garaase ah, iyo boqorka, labadaas nin haa. Laakiin inta kale waa lagaa dhigayaa in adeer.
Wax yar ka hadlaaya, halkii waa dhameeyey.
Ciidankii imaadana ciidan dowladda xoogga federaalka ahaayeen oo mushaar qaato, oo taliyaha ciidanka xoogga uu soo diray ammaanka madaxweynaha dimuqraadiga Soomaaliya ammaankiisa inay sugaan u yimi. Cali Xooshna waa nin wasiir ah, wasaaradda arrimaha gudahana waxaa loogu talagalay maamul dhiska iyo waxaas. Laakiin boqorka iyo Sultaan Garaase haa waa ku haya, inta kale waa laga gubaya. Ku soco marka.
Waa sug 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 marka, sug sug, inaadan horta dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Baasha noo wareejiye marka. Waqooyi Barina waa Puntland, ii kaada, sug sug. Waqooyi Barina waa Puntland, Puntlandna waa Waqooyi Bari. Dadkii waxba meel ma kala jiraan, deegaankii iyo dalkiina waa ka wada dhexay, dhiig iyo dhalashada waa ka dhexaysaa. Siyaasadda unbaa hadda u kala duwantay. Waxa weeye inaad baasha naga soo dhiga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagii Puntland ah laftiga iyaga shalay intaan isgallay baanu isbaabi'inay. Waxa weeye mataqaanaa, Allah noo boogadhayo. War Soomaaliya, faatixada noo soo mara. Baasha naga
Idinkii Ilaahay haddii boogadhayo, Ilaahay maxaa idin kala qaboojiyo
cirka aad saaraysaan baasha naga daa. Inaad waa la kaftamaayo, kaftankuna mataqaanaa inta cusbada raashinka laga dhigo nooga dhiga.
Ma Waxaa ma jiro ninka odagana khalad muusan samayn, waan ka saxay anigana, wax dhibna ma jiro, ismana xiisano.
Waaya, wasaarad adigu hawsheeda.
Maya. Maya, wax ma biin ninku, laakiin wax hadal badan u noqon maayo. Laba ere keliya oo odaygu igala hadlay baan kala hadlaaya.
Ah, marka waa soo gudbinaya, waa soo gudbinaya.
Haya, waa gudbinaysaa. Laba ere keliya dhahaya, laba ere keliya dhahaya.
Abwaankaan dhahayo.
Siyaasi waa ku siinaya, siyaasi.
Waa wareegaya, waxaa ku laabanaya halaaga eeganow joojisa.
Okay.
Ha ku laaban.
Anuu ila hadlay ninku.
Naga daa, naga daa, naga daa, ha ku laabanina.
Waxay noqonaysaa markaas marka jawaab iyo su'aal bay noqonaysaa.
Loo galday inaad loo galday abwaanka siiya. Marka abwaanku maahan Waqooyi Bari iyo mataqaanaa Puntland labadaba waa wuu ka sarreeyaa. Sii daa.
Wararta asxaabta waa salaamaya, eeg dhammaan waa salaamaya. Waxaan maanta maqlay dagaal aanan wax war ka hayn oo ruux ka dhacay. Dhib ma leh, rag asxaab badan baan ku leeyahay iga dabageyn doona, laakiin waxaan leeyahay horta Ilaahay ha kala qaboojiyo. Intii dhibata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dadka ehelkaana tolkaana waa inay si degdega ay arrintaa yartaa u xalliyaan. Maanta anuu maqlay haddeer dhow baan ku arkay baraha bulshada iyadoo laga sheekaynayo. Wixii ka dabageynana asxaab badan baa leeyahay, waa wacaya WhatsAppkan ku weydiinaya, laakiin waa in la joojiyaa si